Darweyntiisii baaba waxaaba loo haystaa inay kooxaha Daacish ka tirsan yihiin, weliba qaybta sakaawaadka kudha ay ka mid ahaayeen. Laanteedii CID da weeye waxa qoraalka ku baahiyey Facebookayga. Waxaan rabaa bulshada gobolka Nugaal inaan uga digo laantii CID da inaan wax kalsooniya lagu qabi karin ama aan laysku aamini karin. Dad baa kharashaad laga weydiistay lambarkayga, iyadoo waxa weye maaseed iyo waxa weeye looga diray dad kale. Waxa weye gobolka Nugaal beelaa jooga oo madaxa isu geliya oo isku diray, isagoo nin shacaba oo shirkad u shaqeeya ay ugu dambeysay. Shirkadna waa kaliya u shaqeeya. Maxaabiistii buu jir dilayaa. Saldhigaas tacadi badan baan ka soo arkay. Laamaha xaqulisaanku waa inay si deg dega u gaaraan sidaa uga haray ninkaa. Sharcigu hadduu wax ka qaban waayo, wax kastoo ila gudboon aan qaadayo. Sida la wada ogsoon yahay, muddo 2 cishaas ayaan ku jiray saldhigga galbeed ee magaalada Garowe, iyadoo aan wax sifo sharci aan laygu xirin, oo waxa weeye muddadaa labada cishaah aan ku jiray saldhigga galbeed wax waarana laygama hayn, wax sharcina layguma soo xirin. Si u eg qaab jamhadeed oo kale ayaa waxa weeye saldhigga aan muddo 2 cishaa ugu jiray. Wax caddayna ama wax kiisana wax igu caddeeya waa la waayey. Waxaa loo dhaadhacay oo taleefanadaydii oobiga aan dhigtay baa waxaa jabsaday nin ah taliyaha CID da gobolka Nugaal oo la yidhaahda Mahad Cabdifarow, iyadoo uu ciwaanadaydii ku soo qoray qoraallo oo ku baahiyey qoraallo, waxa weeye isagoo iska kay dhigaya aniga oo waxa weeye oo dad kale xataa deelqaaf loogu geystay, oo waxa weeye aan ciwaankaygii inta loo dhaadhacay oo qoraalle lagu baahiyey, oo waxa weeye iyadoo aan wax sifaa sharciga loo marin. Waxa weeye hoggaankii, waxa weeye booliiskii la rabay inay dadka amnigiisa sugaaniin oo waxa weye bulshada amnigiisa ay sugaaniin, laanteedii CID da weeye waxa qoraalka ku baahiyey Facebookayga, isagoo xataa dad kale waxa weye deelqaaf waxa weeye ku deelqaafaya. Waxaan rabaa bulshada gobolka Nugaal inaan uga digo laantii CID da inaan wax kalsooniya lagu qabi karin ama aan laysku aamini karin, maadaama muddadii 2 cisho ahayd oo aan sifada sharci darrada ku xirnaa oo ay ciwaanadaydii jabsadeen oo ay qoraallada ay bulshadu wada aragtay ay ku baahiyeen, oo waxa weeye muddadaa labada cishaa oo aan xirnaa markii waxay ugu dhaheen waaran madaxweyneaan kaa haynaa, walaa madaxweyne soo saxiixay baanu haynaa. Markii dambena wixii waaran waa keeni waayeen. WhatsAppkaygii iyo taleefonkaygii baa loo dhaadhacay, arrimahaygii bareefadka ahaa. Dad baa kharashaad laga weydiistay lambarkayga, iyadoo waxa weye maaseed iyo waxa weeye looga diray dad kale, taasoo waxa weeye ku tubanaysa ama dhaawacaysa dhammaan waxa weeye xaquuqda mawaadilka ama maxbuusku leeyahay. Marka koowaad, iyadoon wax sifa sharciga laygu soo xirin ayaa waxa weeye 2 cisho aan ugu jiray. Marka labaadna waxaa loo dhaadhacay waxa weeye ciwaanadaydii barahayga aan ku lahaa Facebook. Waxa weeye waxaan rabaa bulshada gobolka Nugaal inaan uga digo laanta CID da inaan wax kalsooniya lagu qabi karin, inaan waxa weeye aan bulshadu aysan isku halayn. Waxa mas-uuliyad darrada taaganna waxay tahay kiisas waaweyn ama culus baa waxa weye lagu aaminaa oo waxa la dhahaa xalle, iyadoo uusan xal ka gaarin bulshada waxa weye madaxa isu geliya. Hadda bulsho badan oo dad badan oo waxa weye madaxa isu geliyay baa jooga waxa weye gobolka Nugaal, beelaa jooga oo madaxa isu geliya oo isku diray, oo culimaa jidha oo kibir intuu ku qabsaday oo aan markii dambena waxba lagu waayey. Kiiska oo ciwaankayga iyo aniga mawaadila iga galay iyo kiisku dad culimaa ka galay iyo kuwa uu beelaha ka galay, waxa weye beelaha madaxa isu geliya ka galay, midna waxa weeye tilaabo lagama qaadin. Marka waxay tegays dantu waxay tegaysaa inuu qof walba wixii la gudboon au qaado. Waxa weeye anigu ninkan aan kuma ogeyn laama booliis, ma ogeyn isagoo waxa weeye Jooga isagoo nin shacaba oo shirkad u shaqeeya ay ugu dambeysay in dabadeedna waxa weeye oo shirkadna waa kaliya u shaqeeya. Dabadeedna waa dhowaan ayaa laygu yidhi ninkan goort mar uu niman culimaa qabsaday baa iigu horreysay inuu taliyaha CID da yahay. Dabadeedna waxa weeye goortaan dee arkay sifada tillaabooyinkiisa iyo siduu mataqaanaa dadka bulshada ula dhaqmayo iyo ayaan arkay inuusan dee macnaa yacni aqoonti mas-uuliyad bay u baahan tahay hoggaanka CID du ma lahan aqoonteed iyo xirfadeed midna ma laha. Muwaadinkii maxbuus muwaadinka maxbuuskii ma garanaya xaquuqdiisii. Qofkii muwaadinkaas aan waaran ka ahayn baa laga yaabaa inuu iska qabsado. Haddana darweyntiisii baaba waxaaba loo haystaa inay kooxaha Daacish ka tirsan yihiin, weliba qaybta sakaawaadka kudha ay ka mid ahaayeen. Waxa weeye marka waxaa mas-uuliyad darro ah oo dhaawac ku ah waxa weeye laamaha booliiska inuu shaksiga noocaasi awlaantii ugu cuslayd oo CID da lagu aamino. Taasaa dhaawac waxay ku tahay bulshada reer Puntland iyo gaar ahaan bulshada gobolka Nugaal, dhaawac xoog ley ku tahay. Waxa weeye saldhigga galbeed waxa weeye isagana ninka ka ah taliyaha saldhigga ma aha nin aqoonteeda leh, waa nin iska dhallinyaraa oo iska shacaba. Maxaabiistii buu jir dilayaa. Saldhiggaas tacadi badan baan ka soo arkay. Laamaha xaqulisaanku waa inay si deg dega u gaaraan. Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii dadaal u gashay sidii aan xorriyaddeeda u heli lahaa. Waxa weeye waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo xildhibaanada, Xildhibaan Xaamid iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiweli Garmaqaate, Nabadoon Haaruun, Xildhibaan Geella Casayr oo isagoo hawsheeda ku jira geeri ku timi, waa uga tacsiinayaa. Ilaahay maamadii waxa weeye janna firdowsaha geeyo, iyo dhammaan intii waxa weeye dadaal ii gashay, maamooyinkii maamay Sacdiya ka mid ahayd, bahda warbaahinta oo xogtayda baahisay iyadoo aan la ogeyn wax waxa weeye aan iyadoo aan la ogeyn inaan xirnahay. Dadkii baa waxa weeye soo booqanayay baa waxa weye baa lai diiday. Cuntadii waxa weye lii keenayay baa layga hor istaagay, dadkii baa layga hor istaagay, kuwa dad xasaanad laa ku jira dadka la hor istaagay oo layga celiyo oo la yidhi u geli maysaanin, anoo aan wax kiisa laygu hayn, in taleefanadayda la baarto, arrimahaygii bareefadka ahayd waxa weeye si waxa weeye aan waxa weeye ahayn munaasib ahayn SMS taleefonkayga cid dad looga diro, kharashaad la weydiisto. Ninka waxaasoo dhan sameeyana uu yahay ninka taliyaha CID da gobolka Nugaal, nin lagu magacaabo lagu yiri waxaa la dhahaa Mahad Cabdifarow. Marka dadka haddii dadka sharci baa kala celiya, sharci baana kala haga. Haddii sharcigii la waayo, qof walba tillaabada la gudboon, wixii la gudboon buu qaadayaa. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada gobolka Nugaal, inaanan sidaa uga haray ninkaa. Sharcigu hadduu wax ka qaban waayo, wax kastoo ila gudboon aan qaadayo oo aan qaadayo wax kastoo ila gudboon. Xaquuqdaydii baa lagu tuntay muwaadilnimo, sharafkaygii baa lagu xadgudbay, cindigaygii baa lagu xadgudbay, ciwaanadaydii baa la jabsaday. Wax garowshaana lagama bixin weli alaanka xataa intaasoo kiisaan kugu haynaa layma oran. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka dhammaan intii bahda warbaahinta iyo dhammaan xildhibaanadii, waxa weeye Xildhibaan Gela Casayr, Xildhibaan Xaamid, Nabadoon Haaruun oo nabadoonkayga ahaa oo isaguna dadaal u galay, iyo dhammaan bulshada waxa weeye dadaalka ugu jidhay sidii aan xorriyaddeeda u heli lahaa muddada labada cishaay aan sifada sharci darrada ku xirnaa. Waxaa mas-uuliyad darra ah oo waxa weeye dhaawac aan laga soo kaban karinna shakhsiyaadka saa dadka xaquuqdooda ugu tumanaya inuu laantii CID da joogo. Waa ka xisaabtami doonaa. Haddii sharcigu wax ka qaban waayana, tillaabooyin iyo wixii ila gudboon ayaan qaadaya haddii Ilahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.